Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin, qaar ka mid a musharaxiinta hogaanka maamulka degmada Gaalkacyo iyo kumanaan ruux oo matalayay bulshada qaybahooda kala duwan ayaa lagu taageeray hanaanka lagu wado qaab dhismeedka golaha deegaanka Gaalkacyo, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey hamigiisa hogaamineed musharax Doctor Cabdifataax Axmed Bare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo. Isagu markii u horreysay munaasabadda ka sheegay inuu u taagan yahay u tartamidda xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo oo xilligani uu ka jiro loolan adag. Ugu horeyna qaar ka mid a waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa bogaadiyey hanaanka uu ku socdo qaab dhismeedka golaha deegaanka Gaalkacyo, kuwa xusay inuu yahay mid waafaqsan habraaca wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyagoo dhanka kalena sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxiinta.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Gaalkacyo oo gurigaadii ah. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Galmudug. Horay dhicii weeye iyo hawl salaan mudan waa hibadii ay reer Galmudug kugu hagoojeen, waase hadafkii ay kaa dabceen hadalladoodii. Adigaa hoggaansho u ah hawsha beelaha, hay-ad kaa sarraysa oo ma jiro lala hawaystaa. Hor Ilaahay adigoon indhaha hoosu roganaynin u horsee dadkaadaan waxaad heli ka dhoqayda.
Waxaan u baahannahay isbeddel badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay Gaalkacyo inaad adduunyada ku xirtid oo aada mataanaysid, uga horeyso Turkigu, ku xigto wadooy wadamada kale inaad la saaxiibisid. Annagu dadkoo dhan waa iskugu kaaya mid, dhallinyaradoo dhan waa iskugu kaaya mid, musharaxiintu waa iskugu kaaya mid.
Doctor Cabdifataax Axmed Bare, musharaxa duqa degmada Gaalkacyo oo isna uu mahad celiyey bulshada, ayaa kulanka ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka isbeddelka xilligan Gaalkacyo Galmudug ay u baahan tahay.
Haddii aan ku guulaysto inaan helo codka iyo kalsoonida golaha deegaanka ee Gaalkacyo si aan u noqdo duqa degmada, waxaa qorshaha waxqabadka ee aan dadka iyo deegaanka ugu adeegi doono iiga diyaarsan barnaamij siyaasadeed ballaaran oo aan asaga oo faahfaahsan munaasabad kale kusoo bandhigi doono. Haddiise aan si dulmar ah u iftiimiyo qodobada ugu muhiimsan ee uu barnaamijku beegsan doono, waxay noqonayaan: Kow, amniga iyo nabadda. Amniga Gaalkacyo waxa uu muhiim u yahay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxa uu saameyn togan iyo mid tabanba ku leeyahay dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ka maamul degmo ahaan, waxaan beegsan doonaa dhismaha ciidanka amniga ee degmada Gaalkacyo, qaadista iyo ka hortagga jidgooyooyinka, la dagaalanka argagixisada, darisaynta iyo wacyigelinta bulshada.
Ugu dambeynna xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug oo iyaguna soo dhoweeyey qaabdhismeedka golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa ugu baaqay in dhammaan laga wada qayb qaato dhammaystirka iyo dhismaha maamulka degmada Gaalkacyo, ay tilmaameen in ay dani ugu jirto bulshada helitaanka maamul iyo nidaam sharci ah u adeega, iyagoo dhanka kalena xusay inay si weyn usoo dhoweynayaan musharax Cabdifataax Axmed Bare.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Annaga waxaan nahay xildhibaano badan oo ka yimid caasimadda ee Dhuusamareeb. Ujeedkaygana waxay ahayd xafladda tan aan ka soo qayb galno ninkan dhallinyarada aqoon-yahanka inaan dhiirigelino.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.